Marxuum Xildhibaan Nuur Cabdilaahi Beegsi oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Berbera ee gobolka Saaxil, oo 30-kii bishii lixaad 2009 ku geeriyooday dalka Maleesiya, oo muddo sanad ku dhow xaalada caafimaad halkaasi u joogay. Meydka marxuumka waxaa laga soo dejiyey garoonka Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa, waxaana loo qaaday marxuumka xabaalaha Baqiic ee waqooyiga magaalada Hargeysa, halkaasi oo ay kusii sugnaayeen madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, xubno ka tirsan golaha wasiirada Somaliland, xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka, golayaasha deegaanka ee dalka, maayirada magaalooyinka Berbera iyo Hargeysa, mas-uuliyiin, saraakiil ciidan, salaadiin, cuqaal, waxgarad, dhalinyaro iyo haldoorka bulshada Somaliland. Allaha naxariista marxuum Nuur Cabdilaahi Beegsi Cawl oo aaskar loogu sameeyey xabaalaha Baqiic magaalada Hargeysa ayaa waxa ay ka warrameen bulshada halkaa ku sugnayd taariikhdii, magacii iyo maamuusuu ku lahaa bulshada Somaliland. Sheegeen madaxdii iyo bulshada kaleba inuu ahaa shakhsi deeqsiya oo sadaqada caanku ahaa, waxaana yidhahdeen:
Wuxuu yahay inuu waa nin ganacsadaana, isla markaana nin ganacsado ahaa runtii oo khayr badan. Marka Ilahi waxaan uga rajaynaynaa in miisaa sadaqadiisii badnayd iyo xasanaadkiisii badnaa iyo dalka wuxuu ka soo tarayba Ilahay miisaan xasanaadka ugu daro, Ilahay inuu naxariistii janno ka waraabiyo. Waxaan Ilahay uga rajaynaynaa nabigiisii Maxamed alayhi salaatu wasalaam Ilahay inuu ku xiriiriyo ee maaragtay maalinta harka Ilahay ma har kale jirin inta Ilaahay maaragtay u hadheeyo Ilaahay ka dhigo. Innagana dhammaanteen samir iimaan naga siiyo hadday nahay ummadda reer Somaliland.
Madhinta waa Alleh. Waxaan Ilaahay subxana wa tacaala uga baryaynaa marxuumka Xildhibaan Nuur Cabdilaahi Beegsi oo ahaa odayaasha ugu qiimaha badan leh ee magaalada Berbera. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala uga baryaynaa, waxba taariikhsoo la sheegaa waxba tarimayse, waxaynu maanta magan oga yahay inaynu Ilaahay uga barino in Ilaahay kelmadda ku sugo, jannadana geeyo, cadaabta Ilaahay ka dheereeyo baan Ilaahay uga baryaynaa. Waxaynu u shafaaco qaadaynaa, aan u baryaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala inuu calayhi salatu salaam nabigeenu meel kala soo saaro oo xawdka nebiga kala cabo.
Ilaahay naxariisti jannaha ka waraabiyo. Xildhibaanadiina loo doortay buu ahaa. Uu xildhibaanka ka hor wuxuu ahaa oday ganacsada weyn oo laga yaqaano deegaanka Somaliland oo dhan, khaasatan gobolka Saaxil. Waxaan leeyahay Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo.
Runtii nin geeridiisu dhammaan shacbiga reer Somaliland ay taabanayso. Ilaahay waxaan uga baryaynaa naxariistii janno inuu Ilaahay ka waraabiyo.
Waxaynu halkan ka tacsaynaynaa ugu horrayn ehelkiisii iyo qaraabadii uu ka tegey, cawal khayr qaba inuu Ilaahay ugu bedelo. Mar labaadka waxaannu u tacsadaynaynaa golihii deegaanka iyo gobolkii Saaxilu ka baxay.
Nuur Cabdilaahi Beegsi oo maanta tiisii noqotay, Ilaahay ha u naxariisto, qabrigana Ilaahay ha u nuuro.
Bahdii uu ka baxay, ubadkiisii, xaaskiisii, dad iyo xoolaba, Ilaahay wixii uu ka baxay ha u naxariisto. Waa ka tacsiidinayaa.
Raajicuun. Nuur Cabdilaahi Beegsi naxariistii Ilaahay jannaha ka waraabiyo. Taariikhdiisa aad iyo aad baa looga sheekeeyey, laakiin maanta ducun baa la gudboon.
Allah ha u naxariisto. Kulley odayaasha waaweyn baa taariikhda ka sheekey doona. Anigu inta ka naqaanay nin weyn oo odayo ayuu ahaa oo caan ahoo bariyo galbeedba la yaqaano. Ilaahay jannadii naxariistii firdowsa ha geeyo.
Ficnaantiisii iyo waxtarkiisii iyo wanaaggiisii Ilaahay ha ugu dambi dhaafo.
Jamhuuriyadda Somaliland qaranka oo dhan buu ka baxay. Si gaara waxaan uga tacsiyanaynaa qoyskiisii, carruurtiisii, Cawil, Cabdi iyo dhammaan hablihii uu dhalay iyo qaraabada guud ahaan baan ka tacsiyanaynaa. Waxaan ugu ducaynaynaa jannadii firdowsi inuu Ilaahay ka waraabiyo.
Taariikh fiican buu ku lahaa ummadda Somaliland guud ahaan xagga nabadaynta iyo isdhexgalka bulshadaba. Marka Ilahay waxaan uga rajaynaynaa isagana camalkaa fiicana lagu yaqaanay iyo xidhiidhintaa dadku xidhiidhin jiray Ilaahay inuu ugu dambi dhaafo.
Ilaahay waxaynu uga baryaynaa dadka faraha badanee yimi inay erge Ilaahay ugu noqoto, inuu ka aqbalo ducaday u duceeyeen ee aaskiisa timi. Ilaahay dhammaanteen ba haynaga aqbalo ergadii aynu ugu nimi.
Naxariistii janna Allaha ugu deeqay marxuum Xildhibaan Nuur Cabdilaahi Beegsi Cawl ayaa ku dhashay deegaanada gobolka Saaxil, gaar ahaana agaarka magaalada Berbera, sanadii 1943-kii, waxaana dhinaca ganacsiga uu bilaabay horaantii 1960-kii, xilligaasi oo dhalinyaro uu ahaa. Ilaa xilligana waxa uu ahaa ganacsade ka cana bulshada Somaliland. Marxuum ganacsade Xildhibaan Nuur Cabdilaahi Beegsi ayaa ahaa shakhsiga ugu da-da weyn dhammaanba golayaasha deegaanka xildhibaanadii ka soo baxay. Waxaa kale uu ahaa ganacsadii ururkii SNM ay ka jabiyeen jeelka Madheera 1988-kii. Allah u naxariistee marxuum Cawl waxa uu ka mid ahaa Shakhsiyaadkii labada jeer ku soo baxay golayaasha deegaanka ee dalka, gaar ahaana degmada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil. Allah naxariista marxuum Nuur Cabdilaahi Beegsi Cawl waxaa ifka uu kaga tegey 27 carruur oo isku jira kuwa uu dhalay iyo ubadkii kasii tafiirmay iyo.